Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida oo ka ruqaansaday 11-ka gobol ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka kala duwan ee ciidamadaasi ayaa gaadhay gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada Hargeele, Ceelkari, Qooxle, Godgod iyo degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, aaggaas oo ay isku ballaadhiyeen ciidamada. Dagaalkii bilowday saaka ayaa weli socda, khasaare badan ayaana la gaadhsiiyey argagixisada Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in 50 ilaa 60 maxbuus laga qabtay argagixisada Al-Shabaab, gacantana ay ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida, halka tira intaasi ka badan lagaga dilay dagaalka. Dhowr baabuur ayay Al-Shabaab iska gubeen kadib markuu ka dhammaaday shidaalkii, hubkii iyo saadkii ay ku dagaalamayeen ayaana la sheegay inuu gabaabsi kasii galay. Qabalaha Hulhul oo Al-Shabaab ay gacanta ku haysay 24-kii saac ee u dambeeyey ayay ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalidu ka saareen, waxaana gaadhay qabalahaasi ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Argagixisada waxay galeen dhulka hawdka ah ee loo yaqaano Goldheer, ahna dhul buuraley xigeen ah, welina waa la baacsanhayaa argagixisada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay furimaha ka baxsadaan ayna u gudbaan dhinaca Soomaaliya, balse ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa jiha walba kaga yimaaday argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka kusoo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, shacabka gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle ayaa garab iyo gaashaan u noqday ciidamada Liyu Booliska, iyagoo ciidamada halkaasi ku sugan gaadhsiiyey raashin, agab iyo waxyaabo kala duwan si ay u baacsadaan argagixisada dagaalka kusoo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Xogaanu ka helay furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegahaya sababta keentay in ciidanka Liyu Booliska ay ku qaadi waayaan dagaalka argagixisada Al-Shabaab ay tahay kadib markii ay ka cabsadeen in dhulka loogu aasa miinooyinka waxqarxiya. Ilaa shalay iyo xalayna ay ku jireen ciidanku inay dhulka miinabaadh ku sameeyaan si loo sugo amniga muwaadiniinta iyo ciidanka Liyu Booliska ee gurmadka ah ee halkaasi gaadhay. Taa ayaana sahashay ugu dambayn in ay xeryaha ugu daataan argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka kusoo qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida oo si weyn u qalabaysan ayay wararku sheegahayaan ilaa iyo hadda inuusan soo gaadhin wax khasaare oo aad u xoogan, maadaama kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab uu ka dhammaaday hubkii iyo saadkii ay ku dagaalamahayeen, ayna iskaga baxeen inta badan goobihii ay gacanta ku hayeen kadib markay haysan waayeen. Dhulka buuraleyda ayay nafciirsi ka bideen, balse ciidamada ayaa hadda isku diyaarinhaya sidii ay dhulkaasi uga saari lahaayeen, gacantana ay ugu dhigi lahaayeen shakhsiyaadka ku sugan dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasoo doonahayay in xasiloonida iyo amniga dowladdeegaanka Soomaalida ay khalkhalgeliyaan. Ciidamadan argagixisada ee dowladdeegaanka Soomaalida dagaal kusoo qaaday ayaa la sheegayaa in uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Cali Diyaar, kaas oo kasoo kicitamay deegaanka Jilib ee gudaha Soomaaliya, halkaasoo tababar lagu siinhayay shakhsiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab si ay dagaal ugu qaadaan dowladdeegaanka Soomaalida. Balse jawaab kulul ayay kala kulmeen ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo shacabka gobolka Afdheer oo ciidanka garab iyo gaashaanba u ah. Wararkan iyo wixii kasoo kordha waxaad kula socon doontaan wararkeenna dambe hadduu Eebbe yidhaahdo.